Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste, gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu.
Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaan ku soo qaadanaa qodobada xiisaha badan ee toddobaadkaasi dhacay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladeynayo ciidamo tababar iyo carbis ciidan dhammaystay oo ku biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku kala tababarteen kuliyadaha tababarada ee Dararweyne, Sheekh, Gorayo Cawl iyo Badar Wanaag, kuwaasoo loogu talagalay jiidaha bari ee xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Taliyaha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka warramay tababarka ciidamadani qaateen iyo waajibaadka laga rabo.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan joogaa waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheekh, Badar Wanaag, Dararweyne iyo Gorayo Cawlba ku jiray. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Waxay nagu soo duulay Puntland. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sharaxay ahmiyadda ciidamada qalabka sida ay ugu fadhiyaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta, maadaamuu yahay ka la hadhsado, maadaamuu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Somaliland. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la hadhsado. Sharafta soo milowya caddo ilaa waxa weeyaan Tukaraq nimanka difaacayaa tihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay ciidamada tababarka carbiskaa dhammaystay, islamarkaana waxa uu tilmaamay waajibaadka hor yaalla.
Waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen u xeegan inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ay kusoo toosaan, hantidoodu inay nabad gasho, dadkeennu inay hore maraan, ku wax baranaya, ku baac mushtara, ku beer qodanaya iyo ku bannaan joogaba. Geesiyaasha ciidamada kala duwan ee magacyada badan leh ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeynaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaanba. Ciidamadiina maanta tababarkuu soo xidhmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Somaliland jiray difaaciisa iyo gobonnimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. Waxaad ku abtirsanaysaan geesiyaashii SNM, dhammaantood ayaa ku abtirsataan. Waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tu qoys ka hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Waxaan ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, Dadka inaa ilaalisaan wixii dalkaa dhibaya mooy wax kale inaan hawl geysan, taasaynu ku wada hawlgelaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaanu madaxweynuhu ku baaqay baaq nabadeed.
Hadaynu nahay Somaliland, waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad. Ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa iska daafacayna. Dadkeennaasoo waxaanu leenahay haddii caqli inuu la isticmaalayo wadahadal ubinu wax ku xallin karnaa. Dadka shicibka reer Soolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda. Waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsan. Reer Sool waxaanu leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadalnimo, walaalnimo. Khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. Ciidanka Somaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Somaliland. Waanu ka xun yahay khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo duulay Somaliland Lascaanood oo aan u turayn, uu kow ka yahay Puntland oo laba tahay qaybaha Al-Shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Sool ah oo ay taladu ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkin. Nin kale ha burburto Laascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, nin kale loo soo diri maayo hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soole. Anigu caqligaas u malayn maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo koweyn oo ah. Culimaha soo lugu-ina halkiina saa barooqasin iska joogaan le.
Madaxweyne Biixi ayaa fariin waayeelnimo u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Markaa Puntland waxaan kula talin lahaa ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa ogow. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo 50-ka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay dhexdeeda waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayeen. Markaa Soomaaliya qaybta ka mida Puntland u hirgeli mayso waxaan ay iminka ku hadlaysaa. Waxay soo kordhinaysaa khasaare, khasaare iyada ah, khasaare iyo dibdhac bay soo wada. Soomaali oo dhammi ilaa 91-ka way degi laada, waxay ka degi laada, way kala gar qaadan laada. Hadday duntay tii inaga dhexaysay, wanaaggu wuxuu ahaa inay mid waliba gaarkeeda wax u dhisato. Somaliland waa dhisatay ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan oo iyagu kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,